Soomaaliya ayaa maanta martigelinaysa shir magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada ee dalalka deriska loona yaqaano dalalka safka hore. Wadamada Soomaaliya ku wehelinaya kulankan maanta waxaa ka mid ah Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya. Shirkan oo lagu gorfayn doono dhamaystirka howlgallada dib u xoreynta deegaanada ay weli ka harsan yihiin Al-Shabaab, isku dubaridka taageerada muhiimka ah ee dalalka safka hore iyo iskaashiga dalalka ee howlgallada ka socda Soomaaliya ayaa gogol xaar u ah shir madaxda dalalka safka hore ay berri ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasi oo uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ayaa kulankooda maanta ku diyaarin doona ajandaha shir madaxeedka berri ka dhacaya magaalada Muqdisho oo la filayo in natiijada ka soo baxda ay qeexi doonto howlaha baaxadda leh ee lagu dhammaystirayo howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab iyo guud ahaan amniga dalka. Shirkan dalalka safka hore isugu imaanayaan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay madaxdu is-horseed iskula eegi doonaan in si wadajir ah looga hortago khatarta Al-Shabaab baaxadda ay ku keeni karaan nabadgelyada gobolka, iskaashiga buuxda oo ay yeelanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo ciidanka aan ATMIS ka tirsanayn ee Soomaaliya jooga. Shirkan ayaa la filayaa in natiijada ka dhalata ay horseedi doonto in si degdeg ah waddanka looga xoreeyo Al-Shabaab oo toddobaadyadii ugu dambeeyay khasaare xooggan lagu gaarsiiyey goobaha dagaalka, dhul ballaaranna laga xoreeyay. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay cudurdaar ka bixinaysaa saameynta tallaabooyinka lagu adkeynayo amniga Muqdisho oo shirkan martigelinaysa ku yeelanaysa dhaqdhaqaaqa iyo nolosha shacabka ku dhaqan Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay keentay baahi in 2 maalmood oo maanta iyo berri ah la xadido dhaqdhaqaaqyada iyo weliba duulimaadyadii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isla markaana ay shacabka la dareemayaan culayska iyo tallaabooyinka ay leedahay. Shirkan maanta Muqdisho ay ku yeelanayaan madaxda dalalka safka hore ayaa kii ugu horreeyay ee noociisa ah oo ay Soomaaliya martigelinayso, waxaana uu kusoo beegmayaa Soomaaliya oo cagta saartay dariiqadii dalka dib nabad buuxda ugu soo celin lahayd loogana saari lahaa Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.